Salaan kadib, munaasibadan aynu isugu nimi waa munaasabad qada sharaf oo haddaanu beeshaan nahay aanu u aragnay inaanu ku maamuusno madaxdii xisbiga ugu sarreysay ama madaxdii Jamhuuriyadda Somaliland ee berrito insha Allahu tacala xafiiska soo geli doonta. Laba sababood bay xambaarsan tahay casuumadan ama munaasabadan qada sharaf tahay. Ta u horeysaa waxa weeyaan sunnaynu leenahadoo ninku isagoo wax doonayo, madaxweyne doonaya ama guddoomiye xisbi doonaya, ayaa dhaqan waxaynu ka dhiganay in isaga wax la weydiiyo. Taa inaanu khilaafnaa baanu ku talagalado inaanu annagu wax bixinno mooyaane aanaan cid waxba weydiin. Macnaha labaad ay xambaarsan tahay waxa weeyaan Arabka iyo Habar Jecladu dee Isaaq oo dhan ama Somaliland oo dhan baynu halkan ku fadhinaaye, xagga ficilka iyo xafiirtanka waa iskaga mide. Waxaanu maqalay qolada Habar Jeclaha ayaa qaabilaad samaysay. Dabeedna waa nimankaan wax kala soo hadlabaanino, taasna way xambaarsantay. Arrintaa markaa ka gudbo mudanayaal, waxaanu idinku soo dhaweynaynaa hudheelkan Burco ee Isha Burco la yidhaahdo ee Jaamac Karcaynu ka yahay maaliga, ninkaasoo nin qiimo badan Somaliland ugu fadhiya ah, aanaan rajaynayo ama aan ku malagelayo inuu si weyn inoola shaqaynayo, inana aynula shaqayn doono insha Allahu tacaala. Mar labaad waxay idinku soo dhaweynaysaa beeshii Arab Bari oo aan kala hadh lahayn casuumadan kooban.
Waxaan leeyahay waa runtiisii, annagu haddaanu Arab Barin lahayn dee waxaanu nahay Waddani, cuqaasheediina waanu nahay. Waa runtiisi halkaa uu ka yidhi Xirsi, uu ka yidhi yaanu Habar Yar isku rida. Waa runtiisi, Habar Jecel Arab ku ridi maayo, iska ilaali qolada. Waa runtiisi, annagu waa dhaafsanlay Habar Jecel iyo Arab Bari halkay ku dhaqaaqaana kama jeestaan. Cod fulowna camlay mayno haddaanu cuqaashinay. Wallaahi inaan maanta ka hor ku hadlay microphone Cabdiraxmaan iyo Xirsaan u sheegaya xusbigaa jeclaan jeclahay wey ma gala xafiisyada, haddana caaqil baan kaasaan jeclo waad soo baxaysaa. Cabdilaahi Ciroy, inaad dalka magac inoo samee ayaan ku leeyahay, magac buu qofku ka tagaay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Intii aynu noqonnayba musharaxiin ee aynu doorashooyinka galay shantaaba, intii uu jiray xusbiga Waddani mid kale anigu weli isma hortaagin, codna uguma ridin. Haddana xusbiga innaga oo ka mid oo ka tirsan waxaan u malaynayaa haddana inaanaan anagu weli aqoon dheero ragga siday qaar isku yihiin iskuma aanaan noqon, waa runtooda ragga qaare. Haddana ragga intaaba la soo jirtay baanu iminkana waa soo dhowaynaynaa, waa salaamaynaa, cod iyo cuudba waa la dhex joognaa, waa ku taageersannahay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin. Ilaahay baa mahadleh, Ilaahay inagu kulmiyey goobtan maanta. Beeshan Arab Bari waxa ay maanta u samaysay qadisharafta taageerada iyo haddii bakuuroon yahay ay xusbiga u hayso Waddani, taageerada naf iyo maalba ay marya had iyo goor ay la gala joogto. Waxaa noo caddaynaya inaynu halkan aynu ka soo horreeyeen madaxweyne iyo guddoomiye Marwo Milgo aanu ku macsuunay halkan, iyadoo hogaaminaysa wafdi ballaadhan oo iyadoo inan qiimo nagu leh. Dadku waxay qiimeen, annagu beesha Rab haddaanu nahay hawlaa way nagu qiimo badan yihiin. Aad iyo aad anagoo qiiminayna inantaa guddoomiye ah ayaanu ku soo dhoweynay. Alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin. Hadal badan maayo, waxaanu maanta leenahay taageero bug iyo miisaan leh ayaanu xusbiga madaxweyne kula garab joognaa. Maanta cid waxay naga qaadi kartaana ma jirto insha Allah. Ilaahayna waxaynu ka baryayna, rajeynaynaa hadduu khayr inoo yahay in Ilaahay nagu guuleeyo. Araxmidhaha.
Musharax madaxweynaha Maxamed Cabdilaahi iyo guddoomiyaha xusbiga Xirsi Cali Xaaji Xasan iyo madaxda kale xusbiga dhammaantii, bulshada meesha isugu timid, culimada iyo cuqaasha iyo codkarka golaha dhammaantii, waxaan ku salaamayaa mar labaad salaanta islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib.
Laba qodob oo yaryar, hadalka waxba badin maayo, waan ka hadlay labadaa qodob. Mid waga dardaaran, midna waa iga warbixin. Hay horraysee marka hore mid waa iga warbixine. Xusbiga leedaa Waddani maanta ugub nooma aha, curad buu noo yahay. Hore musharaxiin hore waana kala soo baxay, waana ka dhacnay. Dadkii dhacay baan dal la mid ahayna reer Somaliland. Xusbigu maanta sidaasaa ugub noogu helay, curad buu noo yaho. Xusbiga horaan uga tirsanayna maanta kumaanu kordhin.
Salaan ka bacdi, dee hadalkii waa intii la yidhi uun raggii hore dee dhammeeyey, hamba dee kamay tegin. Waannu taageersannahay xisbiga Waddani iyo madaxweynaha Cabdiraxmaan Cabdulaahi iyo Xirsi Xaaji Cali oo ah ku-xigeenkiisa. Aad iyo aad baanu salaamaynaa. Xisbigana waa garab taaganahay haddaannu nahay magacaa dee galabta shirka fadhiya, aad baannu u taageeraynaa. Wixii karaamkayagana waa la barbar taagana, karaamkayaga wixiina waa la barbar taagana. Dee hadalku wuxuu ku kooban yahay waa intaa la yidhi, wax kaloo faahfaahsanaan ku darayaana ma jiro. Haddaynu nahay Soomaalileyna waxaynu leenahay dee cadowyo badan, Ilaahay haynaga hayo sharkooda. Kuwaynu isu Soomaalida ahayn iyo kuwo kale waa dhoweyd hadalla laga sheegsheegaybana waynu maqlayna. Ilaahay kuwaana sharkooda haynaga dabaalo. Ilaahay waxa khayr lena hayna garansiiyo. Ilaahay xisbigana ha u gargaaro oo ha taageero. Ilaa waxaa Rabbi taageeriyo tayo ma lahay. Marka hadalkii intaasaan anigu dee iskaga soo koobayaaba.
Halkan waxaan ka salaamayaa musharaxa madaxweynaha Cabdiraxmaan Ciro iyo guddoomiyihiisa Xirsi Cali Xaaji Xasan. Haddaannu nahay beesha Maxamed Sheekh Isxaaq, waxaa weeye saddex haamoodoo waaweyn ayaannu nahay. Waxaannu u dhannahay oo u midaysannahay xusbiga Waddani. Codkana waxaannu siinaynaa haddii Ilaahay ka dhigo insha Allah, markay tooy fog maahe markay gaadho, waxaannu u midaysannahay oo siinaynaa Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ciro. Sidaa ayaad ku biyo cabbaysaa. Waxaannu leenahay dee goor gaaban, ereygeed gaaban, hadalna dee lama wada dhammeeyo. Waxaannu kugu soo dhowaynaynaa madaxweyne oo codka kugu siinaynaa qalbi furan iyo wada shaqayn iyo haddii Ilaahay ka dhigo dhinacaaga oo aad naga eegto. Hadalku intaa ayuu ku gebagabaysan yahay.
Marka hore horta dalku waa dimuqraadi. Dimuqraadiyaddu waxa weeye qofku fekerkiisa iyo ikhtiyaarkiisa ayuu xor yahay, doorashadiisa ayuu xor yahay, damiirkiisa iyo dadnimadiisa iyo mustaqbalkiisa ayuu qofku xor yahay. Horta marka hore haddaynu beelanahay iyo haddaynu Somaliland nahay iyo haddaynu axsaab nahaybana sharci baynu leenahay. Sharcigu waxa weeye waa inaynu isku ixtiraamno, ku kala xishoonno, ku kala dambayno weeyaan, oo ina kala hago. Xooggu inama kala hagi karo, cidina cid kama adka. Marka hore cid cid ka adag oo addoonsan kartaa ma jirto, dalkana kama jirto, beelahana kama jirto, mas'uul samayn karaana ma jiro, madaxweyne ilaa iyo halka uga hoosaysa. Qofku hadduu sharci ku dhaqmayo oo uu sharciga ku socdo, ama beel ha ahaado ama xisbi ha ahaado ama shakhsi ha ahaadee, marka hore qofku qof xora weeye. Dalku waa dal dimuqraadiya, sharci buu leeyahay. Sharciga ciddii jebisa unbaa la qabsanayaa, madaxweynaha iyo ciddii kaleba. Xisbiga mucaaradka ah iyo xisbiyadu waxay xor u yihiin inay hadlaan, inay dadkooda la kulmaan, inay afkaartooda gaadhsiiyaan, inay fekerkooda ku qanciyaan, inay siday wax u beddelayaan ay dadka u sheegaan bay xor u yihiin. Waa marti madaxda xisbiga Waddani ee musharaxa iyo guddoomiyaha iyo ragga kale madaxda ah gobolka Togdheer, inkastoo uu gobolkoodii yahay haddana dee fadhigoodu waa Hargeysa. Dadka ay u yimaadeen baa ka mid tihiin, dadka ay la hadlayaan baa ka mid tihiin oo kow ka tihiin, aydaan laba ka ahayn. Waxaan leeyahay taasi waa inagu gefkalugeen in cidid madaxda gobolka ka mid ama guddiga nabadgelyada ka mid ay shirkeenna soo farageliso, maadaama aynaan wax khalkhalaaq wadin, nabadgelyo darro wadin, dhibaato wadin.
Sharcigana meel kaga dhacay. Taa waxaan leeyahay, waxba yaan loo qaadanay, innagu hawsheennaynu wadanayna. Idinkuna aad iyo aad baa u mahadsantihin. Haddaa halkan ka hadasheen, hadal wacan wacan baa ku hadasheen. Xisbiga hore waa u ahayd. Waxaan leenahay inta idinka maqanna xisbiga soo geliya. Xisbigu waa xisbiga rajada, xisbigu waa xisbiga mustaqbalka, xisbigu waa xisbi isbeddel doona, xisbigu waa xisbi aanu rajaynayno, idinna waa arki doontaane, inuu cadaaladda wax weyn ka qabto, sinaanta inuu ka qabto, horumarka inuu ka qabto, deganaanshaha inuu ka qabto, ictiraafka inuu ka qabto, ummadda reer Somalilandna uu salli isugu keeno. Xisbigu waa xisbi aanu doonayno inuu dalka ku dhaqo sharci iyo walaalayn iyo horumar. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi waa kaa, waa ninkaa dulqaadka badan ee sabirka badan, askartu halkaa ugu imanayso, cidna aan ku xanaaqayn, cidna aan caayayn, cidna aan diidayn, soo dhoweynaya cid kasta. Sidaa iyo ka fiicanunbuu inagu hoggaamin doonaa. Waxaynu u baahannahay dad leh fitradii dadkii muslimka hoggaamin jiray ee dulqaadka badnaa, ee dabeecadda wanaagsanaa, ee caddaaladda badnaa, ee ixtiraamka badnaa, ee ummadda xaq dhowri jiray. Ma aha qofku hadduu mas-uul noqdo sharciga inuu ka kormaro, maaha. Waa inuu isagu sharciga ka ugu maaragtay hooseeyo ixtiraama noqdo. Waxaan leeyahay aad iyo aad bay beeshu u mahadsan tahay. Waa ku hambalyaynaynaa inay xisbiga ka mid tahay. Kuwa ka maqanna waxaan rajaynaynaa inay soo gasho, hadday guddoomiye gobol tahay iyo hadday taliye qaybeed tahay iyo hadday taliye booliis tahay. Annagu cid walba mansabkeeda waa ku ixtiraamaynaa. Hadday madaxweyne tahay waa ku ixtiraamaynaa. Waxaan leenahay cid waliba mandate bay leedahay. Sharciga ha la ixtiraamo, tubta soo toosan ha la qaado, ha la kala xishoodo, karaama ha laysu yeelo. Ummaddu doorasho ayay doonaysaa, isbeddel bay diyaar u tahay, xilligeedii ha lagu qabto, dadku ha nafisaan. Madaxweynuhu hadduu helaya ha helo, ciddii kale Ilaahay qoray hadday helaysa ha hesho, sidaa ha lagu raari noqdo. Waxba khalkhaliyaan lagu samaynin miidiya, waxba khalkhaliyaan sharciga lagu samaynin, waxba khalkhaliyaan xisbiyada lagu furin iyo argagixiso. Xisbiyadu xisbiyadooday ahaanayaan ilaa inta muddadooda laga gaadhayo, doorashadana waa gelayaan, iyadaa soo horrayso ta madaxweynaha. Waxaan leeyahay taa ku biya cabba, isugu wargeeya. Guushuna waxay raacaysaa maaha meesha Habar Jeclo masho, meesha Cibraan maraabay guushu maraysaa. Ogaada, meesha aad martaan bay maraysaaye, guusha ha la lumine, guusha meesheeda mariya oo doorta Cabdiraxmaan si aad u guulaysataan idinkuna berrito, dalkuna u guulaysto. Anigu intaasaan idin leeyahay. Aad iyo aadna waa u mahadsantihiin, waa sharfantihiin.
Maanta waxaa ballansanaa oo aannu arkaynay musharaxa xisbiga Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi iyo guddoomiyaha xisbiga Xirsi Cali Xaaji Xasan iyo wafdigii kale la socday ee hogaaminayeen. Maanta halkan waxaannu ku ballansanayn musharaxa xisbiga oo aannu doonaynay inaannu tusno taageerada ballaadhan ee beesha u hayso, waayo beesha waxay ahayd urur bay kala soo bilowday ilaa maantana wala joogtaa. Waxa ayaan darraa haddaba oo wax laga naxa ah in beeshii halkan musharaxa kula baxnayd jidgooye loo galay, ciidan dhan la qaybiyey, in intii aan halkan iman lahayd dhammaan ahaantoodba laga reebay oo aanay iman. Waxaa ka sii daran oo ayaan darro ah, xukuumaddii dhammeeda gobolka ka talinaysay waxay ku mashquushay shirka musharaxa iyo beeshooda gelayaan. Waxaa dhacday in taliyihii qaybta iyo badha saabkiiba dhammaan ahaantoodba marba mid yimi oo isu kay daba mareen, iyagoo ku tala galay inay shirka joojiyaan, beeshiiyo musharaxuna aanay is arag. Haddaba fariintan halkan ka dirayaa waxay tahay, horta marka ugu horraysa, beesha cid codkeeda afduubi karta ma jirto. Goortaan doonno iyo goobtaan doonno ayaannu kula shiraynaa. Waxaan caddaynayaana in beeshu dhammaan ahaantoodba taageere mugle u hayso. Haddaba waxaan leeyahay, waxaani waa wixii dalka dumiyey, carhadniyo juuqdheh. Wixii aynu ku khasaaray waa garanaysaan, waxaynu ku weynayna waa garanaysaan. Cid aanu ka yeelaynaa iyo cid aanugu hamranaynaa ma jirto. Waxaannu haafmalyuunka u hornay mana aqbalayno, mana adkaysanayno.
Mana yeelayno inna la yidhahdo car hadlina iyo car juuq ha odhanina iyo cid harkina noo bari nagu odhan karaa. Waxaan leeyahay nimanka haysta dowladda, taliyaha qaybta iyo barasaabka, waa marka hore soo ayandaro, mas-uuliyaddooda waa inay gartaan. Mas-uuliyaddoodu ummaddii halkan ku jirtay isagaa guddoomiyaha nabadgelyaa loo diray inay alaalay taliyaha qaybtana dirayskana dadkay u sitaan ee uma sitaan dadka inay ku caburiyaan, uma sitaan inay ummadda ku afduubaan, uma sitaan inay dadka shirarka ugu diidaan. Waxaanu leenahay waar xilalku waa badnaanayaan, xukuumaduna waa isbeddelayaan, yaa waar wax dhigta baanu meel dhigta. Waxaanu leenahay shicibka Burcana meelo kala amdhaa la afduubi karaaye, dad la odhan kara car hadline maaha. Waxaan leeyahay falkaa xun ee alla ku kacdeen ka noqda, caqliguna ha shaqeeyo, ummaddana xilkii laydiin doortayna garta. Yaan cid wuxuu yidhi saa noqon, laakiin xuquuqda muwaadinkana garta. Waxaan leeyahay waa ku celcelinayaa, cidi cidma uma afduubnaan karto. Kursina uma afduubindin anigu, kursina uma afduubnin. Waxaan leeyahay ha la garto xuquuqda muwaadinka, halana ixtiraamo dastuurka iyo ixtiraamka madaxweynahana. Waxaan fariintan u diraya waxaa weeye doorashadii qaba madaxweyne. Waxaan kaloo dhan waa riwaayada war isla garanaynaa, maxkamad la sugayaana ma jirto, doorashadiina inay maalin ka.